Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaan leenahay waqti wanaagsan. Intay maalintu ay maalin wanaagsan, intay habeenka u tahayna habeen wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo aad ka daawanaysaan shashada Kalsan TV. Studiogii magaalada Hargeysa ayaa waxaa idinka imanaya barnaamij aan kusoo casuunay dad iyaga laftigooga magaalada Hargeysa marti ku ah. Waxa weeyaan Hibo Cumar Geele iyo Axmed Jawhar Bilaal. Dabcan iminka markaad wejiyadooda aragtaan, maaha dad ay wejiyadooda ku cusub yihiin, wayd wada garanaysaan waxay ka shaqeeyaan iyo dabcan waxay yihiinba. Studiogii Kalsan TV ee magaalada Hargeysa ayay nagula sugan yihiin, iyagoo markaasi aan rabno inay casharadoodii bal ku saabsanaa iskuulkooda Happy Marriage Academy casharadii ku bixin jireen qaar ka mida inay halkan noogu taataabtaan markaasi si ay ugu faa'iideeyaan qoysaska ee Soomaalida inta daawanaysa. Waxaan jecelahay bal inaan soo dhaweeyo uga horeyn Hibo. Kusoo dhawow Hargeysa iyo studioga Kalsan TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Mushtaaq, barnaamijkaaga iyo soo dhaweynta diiran. Runtii aniga iyo xaajiguba aad baan ugu dhownahay magaalada Hargeysa, waana ku faraxsanahay imaatinkeega, inkastoo maanta anay igu horeyso Hargeysa aan hore u iman. Alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanan jeclaanay qaabkana noo soo dhaweeyey, maaragtay, la kulanka diiran een mujtamaca reer Hargeysa aan kala kulanay iyo kala faa'iideysigaan la kala faa'iideystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mushtaaq, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaashaada qiimaha badan leh ee barnaamijkaada ku taxan. Waan dhownahay runtii. Somaliland baan imanay, Hargeysaan joognaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waan rajaynaynaa meelo kale oo ka mid ah Somaliland, goboladeeda kala duwan ama magaalooyinkeeda kala duwan inaan sii marno. Hadduu ala yidhaahdo Boramaan u soconnaa, way dhici kartaa in aan sidoo kale Burco aan marno iyo meelo lamid ah. Marka aad baan u dhownahay Kalsan TV, aad baad umahadsantihiin.
Dabcan daawadayaal, waa horaan idinku sheegayo inaan barasho uma baahna. Hibo iyo Axmed waa macalimiintii iskuolka Happy Marriage Academy sida oo ka yimiday dalka Ingiriiska, islamarkaasina ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadii Somaliland. Insha Allah waxay tegi doonaan qaar kamid a gobolada Somaliland si markaasi ay ugu faa'iideeyaan qoysaska u baahan casharadooda. Dabcan halkan caawa waxay u fadhiyaan inay inoo faa'iideeyaan inteena markaasi xaadirka ku ah waqtigan ee barnaamijkan daawanaysa. Su-aalaha ma jecla inaan badiyo, waayo iyagaaba markaad su-aal weydiiso faahfaahinta ay bixinayaan ay u dhigantaa afar ama shan su-aaladoo la weydiiyey. Waxaan jecelahay inaan si wada jira markaasi idiin weydiiyo. Ugu horeyn waa su-aashan isleeyahay malaha way fiicanta inay ugu horeyso: waa kee guurka wanaagsani?
Runtii waa su-aal muhiima, dadkuna isma weydiiyaan guurku muxuu yahay, ahmiyaduu leeyahay, guurka wanaagsani waa maxay. Waxa weeyaan camal kasta horta niyaddu ayuu ka bilaabmaa. Haddii niyadaadu waxa aad gelisid eed ku qabatid unbuu noqonayaa camalka kasoo baxaya maaragtay ee dambeed samayn doontid. Marka guurka wixii loo niyeysto ayuu yahay guurka wanaagsan. Aniga tafsiirkayga waxaan u aqaanaa guur labada qof ay isfahansan yihiin, guur labada qof ay aaminsan yihiin noloshooda inay isku garab galaan, ay isku saacidaan. Guur waxa weeyaan aana laga baqin mashaakil iyo dhibaato inay timaado. Waa guur ay diyaar u yihiin inay isku saacidaan, ay isku garab galaan, inay dhibaatooyinka ay ka gudbaan, waayo nolosha ayaaba kuu saamaxaynoo mar walba dhibaato waad la kulmi. Marka waxaa la rabaa in labada qof fahan adag uu ka dhexeeyo, isbarasho wanaagsan ay timaado, in ay mowqif mida ay ka taagan yihiin qaabka ay u noolaanayaan iyo hadafka ay guurkooga ka leeyihiin. Sacaadaduna taasay ku jirtaa.
Ku daraya guur ku dhisan diin, ku dhisan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Marka guurka loo dhisay Ilaahay dartii, in Ilaahay loogu dhowaado ayay aniga ila tahay yacna inuu yahay guurka wanaagsan. Maxaa yeelay qofku haddii uu qasadka iyo niyadda ay maclimadiiba sheegtay uu u niyeysto inuu Ilaahay ugu dhowaado guurkan, uu ku ixtiraami markaad gabarh tahay ninku, ninkana gabadhu way qadarini. Marka meesha waxaa ka muuqda isqadarin iyo is-ixtiraam, isu tudhid. Waxaa ku jirta markaa jacayl. Waxaad qofkaad jeceshahay waxaa la yidhahdaa waa loo naxariistaa, waxa aad rabta ayaa la siiyaa, waad adeecdaa. Marka guurka wanaagsani waa guurka la ilaaliyo ee la dhowro ee la xifdiyo, maaha isguurso Maalintaasaa kugu dambaysa ma aha. Guurka wanaagsani waa mid lagu soo celceliyo, waa mid u baahan boodhka in laga jafo. Marka ka ilaalada badan lagu hayo ayaa guurka wanaagsana. Ma aha ka wiilashu markay gabdhaha guursadaan guriga ku keenayaan iloobayaan. Ma aha midka gabadha marka la guursado ay markiiba leedahay ay ku xidhayso maaragtay shuruudo badanoo weliba maadi ama aan odhan karo material, lacag ay ku xidhayso, qaylo badan ma aha. Waa guur waxaan odhan karaa anigu labada qof ay isfahansan yihiin, qofba qofka kale uu ogol yahay inuu ka duwan yahay, sida uu yahayna uu ku ogol yahay.
Maasha Allah. Su-aashan uunbay daba socotaa, Hibo iyo Axmedow. Waa kee guurka wanaagsani baan idin yidhi? Maxaa se xumayn kara ee guurka wanaagsan? Maxaa ka hor iman kara ee guurkii wanaagsanaa?
Guurka waxaa dila anaaniyadda waxa la yidhaahdo. Haddii aan ka fikiro naftayda uun oo xisaabta uuna igu jirin qofka kale, haddii aan anigu doonan in lay maqlo, aniga uun haddaan rabo in wax lay siiyo, aniga uun haddaan rabo in lay maaragtay lay khidmeeyo, waxaas oo dhan waxay keenay anaaniya la yidhahda. Waa nafsi nafsi, naftaaduun haddaad ka fikiraysid ood qofka kale xisaabta kuugu jirin, way dilaysaa guurka, way dilaysaa runtii. Mushkiladuna waxa weeyaan in horta Soomaali haddaan nahay kolka hore inaan roon nahaad moodaa, laakiin marka guurka la galo baa waxaa la leeyahay gabadhii nolosheedii dhannayd waxaa lagu soo koobayaa wiilku biil ma ku siiyaa, guriga kirada ma bixiyaa, habeenkii ma soo hoydaa, wax kaa maqan ma jirto. Markaa saas maaha, waxaasi ma ahaba waxa loo yimiday. Gurina waad haysatay, meelaad seexatayna waad haysatay, cunana waad haysatay, waxna kaama maqnayn. Waxaad u timiday ee noloshaada qofkan aad u soo raacdeed ugu aamintay waa inaad isaga heshid, waa inuu saaxiib kula noqdo, waa inuu kula sheekaysto, waa inuu waqti ku siiyo. Waa sheeko dheer, waddo dheer baa laysla marayaa. Marka runtii waxaa dila waxa weeyaan kala maqnaashaha dila wiilasha, waxaa guurka ka dila mashquulka. Gabadha markay guriga keenaan, sidaa Axmed sheego, dana kale iska qabsanayaan, shaqay galayaan, meeshay doonaan bay ka dhacayaan, gabadhiiba way iloobayaan. Ma fahantay? Maxaa ahayde gabdhuhuna marka niyad jab baa ku dhacaya, way ismashquulin, asxaab badan bay samaysan, sibay isku qaabayn. Marka labadii qofba already way ishilmaameen, ma ujeeda? Marka mashquulka uu dilaa, anaaniyadu oo qof walbo naftiisa ka fikirana way dishaa.
Waxaan odhan karaa wiilashu way hadal yar yihiin oo hadalkoodu ma badna. Gabadha wuu dilaa, aamusku wuu dilaayo, gabadha cadow uu yahay. Guurka fiican waxaa burburinaya gabadha haddii loo sheekeyn waayo, way diiq bay dareemaysaa, cidhiiri bay dareemaysaa. Casharkii bay ka mid ahayd, haa, khayr Allah ku siiyo. Inamada waxaa dila hadalka badan oo gabadhu markay frustrated ay noqoto, yacna ay iyada laftigeeda stress uu galo, hadal badan bay isku difaac odhanaysaa ama mayane isku fogaare, yacna iska soo saar wixii kugu jiray. Inankii ma fahmayo hadalkaas, isagu uu dhibsanaya. Marka gabadha waxaa la rabaa inay garato inanka inaynan ama ninkeeda inaynan hadal badan inuuna u baahnayn, ee waxa ay ka rabto uun toos ugu sheegato. Gabdhuhu saas ma aha, yacna toos uma sheegaan waxa ay rabaan, way soo wareegaan, shaqooyin kale oo loo diran bay galaan. Ninkuna markiiba maskaxdiisa intuu baxo ayuu aadiyu isweydiinay maxaa xal gabadhan u ah, laakiin gabadhu ma oga, fikir wuu aamusan yahay, muxuu la aamusan yahay bay isleedahay mogta. Marka waxaa dila guurka fiican aamuska ninka iyo hadalka tirada badan leh ee gabadha. Marka waxaa meesha inay ka baxda ay tahay inay fahmaan balance inay u yeelaan labaduba. Waxaa sida oo kale dila gacanadayga iyo spendka badan, yacni kharash bixinta badan. Gabadhii inay wax soo iibisay rabtaa, inay raaligelisay rabtaa waalidkii, inankiina wuxuu rabaa inuu wax ururiyo. Labadiiba isdhaafsan yihiin marki. Marka kaasna wuu dilaa guurkii. Marka waxay u baahan yihiin dadkii inay bartaan, ay fahmaan inanku inuu barto gabadhu maxay u baahan tahay. Gabadhu waxay u baahan tahay in laga haqabtiro baahida dhaqaale si ay ugu dharagto, ay ummadda u dhargiso. Gabadhu waxay saas u samaynayso isaga quruxdiisa weyaan, waa inay fahanto. Laakiin iyadu markaa isaga dhaqaalihiisu intay la egyihiin, isaguna waa inuu garto runtii arrintaas. Marka
Inta badan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Ninkaad kabaha ka talanaysa bay dhahdaan kabihiisaa la eega. Dabcan markuu qofku wax kuu sheegayo, waxaan uu qofku kuu sheegayo horta isaguma ku dhaqmay baa meesha taala. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay dadkan doonaya inay qoysas wanaagsan soo baxaan, iyagoo waxa weeyaan qoys dhisan, diin udub dhexaad u tahay oo ay ku tiirsan yihiin, dad muxubo iyo jacayl markasta ka muuqdo oo yacni qoys qurux badana. Su-aashan doonaya kale in idin weydiiyo, Axmed baana markaasi ka horeyn doonaa. Dabcan markasta su-aaluhu si wada jira baan idiin weydiin doonaa, laakiin adaan iminka kuga horeynaya. Shaqsiga ninka ah ee markaasi guurdoonka ah, sidee buu u samaysan karaa nolol qurux badan? Yacni sidee buu u heli karaa qoys qurux badan inuu samaysto? Qabkeebuu muxuu sameynayaa talow? Qadarka Ilaahay waa halkiisa.
Waa su-aal muhiiman u malaynaya rag badan inay indhaha usoo taagi doonaan si ay u ogaadaan. Horta ta toosan Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, saxda ah. Annagu waxa uun sheegi karnaa wixii aan tijaabinay iyo waxaan akhrinay iyo waxaan khibrad u leenahay. Tayaduna ma aha keliya ta keliya jirta, laakiin annaga waxaan aaminsannahay runtii ninku siduu u samaysan karaa qoys wanaagsan. Kow, wuxuu u baahan yahay isdiyaarin, inuu isdiyaariyo oo uu isku diyaariyo qoyska u galayo si caqliyan ah. Horta dhinaca markaa fiiriso caqliga inuu iska diyaariyo mas-uuliyaddii daraateed, dhinacii dhaqaalihii inuu isdiyaariyo, dhinacii jirhkii in uu diyaar u yahay reerka uu dhisi doono, gabadha inuu ka haqabtiri doono baahideedii. Intaas markuu isagu iska xisaabiyo, inuu markaa haddana samaysto, maxaan ku dhahdaa, gabadha uu rabo nooca ay tahay, yacna haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay diin tahay, haddii ay karti tahay, awood, maxaan ku dhahda, activity, yacna gabadhu in ay firfircoon tahay. Marka sifooyin buu dhiganayaa. Hadhowta marka liistigaa uu dhigay ma dhici karta inuu 100% wada helo. Qaarna wuu heli, qaarna waxaa laga rabaa isagu inuu samaysto. Siduu u samayni marka? Waxaa laga yaabaa inuu quruxda lamarwan ka dhigto halkuu diinta lamarwan ka dhigi lahaa. Ceeb ma ah, waa damac baa qofka ku jira, laakiin marnaba inaynan diintu meesha ka maqnaanin baan anagu ku talinaa. Oo wiilku siduu guur wanaagsan u samayn karo waxaa ka mid ah in uu number one ka raadiyo gabadha diin. Diin markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Cibaado. Waxaan ka wadnaa cilmigii diinta inay leedahay. Waxaan ka wadnaa dabcii iyo akhlaaqdii. Xijaab keliya ma aha, xijaab diin oo dhan ma aha. Siduu ku ogaan karaa? Faamiligooda inuu ziyaarto, walaalaheed inuu warsado, asxaabteeda inuu warsado, inay wax isla qabtaan. Inamada iyo gabdhaha waxaan leenahay ha la isla shaqeeyo oo shaqooyinka voluntary oo kale, mathalan shaqooyinkan oo kale kamid a idaacadihi iyo telefishinada, waxaa kamid a jaamacadaha, activitiyada markay wax isla sameeyaan way is arki karaan, way isgaran karaan gabadhu in ay maaragtay active tahay, inay karti leedahay, inay xanaaq dhowdahay, inay sabir badan tahay, inay maaragtay qof ninkan keergaraynaysa ay tahay, yani xanaanaynaysa. Wuu garan karaa. Hadalkeeda raxmadda leh ayay kaga soo bixi. Marka way ballaadhan tahay. Waxaa laga rabaa markaa ninka haddii la yidhaahdo in uu qaarna hore u marsado, qaarna gadaal, oo gabadhan uu hadhowta markuu guursado uu ku dhiqi karo. Yacni uu ka samaysan karaa gabadha in ay adeecdo, in ay jeclaato, inay ixtiraamto. Waa maxay? Isagaa u baahan techniquegii lagaga samayn lahaa inuu barto. Number one, haddaan technique hal technique siiyo, waxaa ka mid a hadalka macaan. Gabadh yacna hadal macaan lagula hadlay. Ha, maya, marka ay gabadha rabaan inay helaan way yaqaanaan. Once ay gabadha helaan inay guursadeen, waxay yirahdaan khalaas, dee taskigii kugu weyn adigu waad dhammaystirtay hadeetan. Laakiin waxaan odhanayaa inamada iyo wiilasha iyo ragga sidayda oo kale xaaslayda ah, hadal macaan gabadhii in lagu yidhaahdo, gabadhu markaa way ogolaan wixii aad ka rabtay inay ku siiso.
Anigu qaybta gabdhaha ayaan ka hadlay insha Allah. Gabadhu wiil wanaagsan say ku heli kartaa baan isleeyahay inay tahay. Runtii horta waxaa in la isweydiiye ah, qofku wanaagga raba isagu ma wanaagsan yahay? Adigu ma fiican tahay? Qofku waxa weeyaan qof walba qof gob ah oo wanaagsan uu rabaa, laakiin adigu gob ma tahay? Adigu ma gob baa tahay mise gun baa tahay? Soomaalida saasay tiraahda. Adoo gun ah haddaad qof goba raadinaysid ba gawar noqon mayso. Waa sidaas. Maxaa tahay adigu? Su-aasha dib isku weydii. Ma cadhodhowdahay? Ma dabac xun tahay?
Ma dabac wanaagsan tahay, ma sabir badan tahay, in lagu imtixaano. Anu gabdhan waxaan onahay wiilasha imtixaana. Wallaahi wiilku intuu banaanka kaa joogaad jaanis haysataa, mar haddii uu meheri dhaco jaaniskaagu uu yaraanaya runtii, waayo dee kala tag unbaa ku dambaynaysa. Haddii kale waxaa la rabaa inay gabadha wanaagsanaato, gabadh fiican noqoto, ninkeegana ay hanan karto, ay u sheekeyn karto, ay isfahansiin karto, uuna ka mashquulin runtii. Laakiin mas-uuliyadda wiilashay saaran tahay. Anuu habreer waxaan ku celcelinayaa mar walba wiilasha in la jafay u baahan yihin, wiilasha in la karbaashay u baahan yihin, wiilasha in wax la baray u baahan yihin. Wiilashan isla soo koriye uuna jaamacad aaday ee shaqo aaday, markuu shaqo aado uu baabuur uu gatay inuu reer dhaqi karo. Baabuur wadatay kama dhigna reer baad dhaqi kartaa. Waxa weeyaan in maxaa ahayde qofka bilaadanka ugu adag in lala dhaqmo qofka bilaadanka.
Halkaa waan ku yar darsan lahaa.
Aya Axmed.
Wuu bartay baabuurka soo loo wado sooma, gabadha saa loo maarin wuxuu u baahan yahay inuu barto.
Mas waa intaas, waan isku waafaqsanay. Barasho wax walba waa barasho biidni illahi alkariim.
Jaamacadda uu ka qalin jabiyey, gabadhana waa inuu ka qalin jabiyey,
Ha, aada weyn, aada weyn. Ma intaasaan kusoo koobsanaynaa.
gabadhuna waa sidoo kale.
Waxaa kale oo la rabaa wanaagaas inaad horta adigu isweydiisid. Markaad qofka wax ka rabtid adigu isweydiiy, adigu ma qabtaa wanaagaas inaad istiraadid iyo shuruudihii diintu ayna bartay. Runtii diinteena waan ka maranahay, aad baan uga qaawanahay, banaankaan ka istaagnay dhaqankeenii suubanaa, xataa banaankaan ka istaagnay ee gabadh lagu dooranay ee wiil lagu dooranayay. Waxaa kaloo burburay faamiliyadii, reerihii dadkan isku hayn lahaa. Labada qof markay isku cusub yihiin dhibaatooyin fara badan bay la kulmayaan. Waxa weeyaan isfahan fara badan baa soo dhex maraya, laakiin labada reerood inay isku hayaan baa la rabaa habaryar. Waxa weeyaan hadda reerihiibaaba mucjize ah, reerihiibaaba cadow ku ah. Dadkan cusub ee masaakiinta is caroosay, labada faamili hadday ka samato baxaan bay abaalba qabaan, inay wax u ziyaadiyaan iska daa, in laga samato baxo oo dhibtoodii laga nasto. Anigu maanta si adag baan u hadlayaa, lianna waxaan arkay baa i dhaawacay runtii oo i dhibay yaa. Marka waxa weeyaan dadku ha isbedelaan, dadku reeraha ha u roonaadaan, ammaanka ha ugu dadaalaan, ilmaha yar is caroosay ammaanka ha ugu dadaalaan hadday wanaag u ziyaadin.
Intaasi waxaan iminka ka marakacaya anigu, Hibo, inaad wax badan soo baxeen, aad markaa baahiyo badan soo baxeen. Yes, markaas kuwaasina insha Allah waan kuusii doonaa fursad aad markaas dadkaasi fariin ugu dirto iyo wanaagii aad bixin jirto inaad ku bixiso. Waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo kale, 40% waxaan igu maqaalaa ama nagu maqaalaa haddaan nahay dadka jooga dhulkii Soomaalida in guurkii qurbuhu 40% uu batay, furneynkii ee dumarkii la furayo, ama eedda iyagoo ha lahaadaan ama ninku ha lahaadaane. Dabcan idinkuna waxaad wax ku bartaan dhalinyaro amaba dad baad wax bartaan iskuulka Happy Marriage Academy. Iskuulkiinan intuu shaqaynayay ma jiraan qoysas aad isbedel ka aragteen amaba iska bedel ku samayseen, reero dumaya ood maaragtay idinku Ilaahay idinka dhigay shimbir loo soo diray, ma jiraan? Hibo, adaan ku weydiinaya.
Runtii waa su-aal muhiima. Akaademiyada hadda afar difco ayaa ka baxday oo afar group ayaa runtii casharada ka qaadatay. Barnaamijkuna wuu cusub yahay sidiisaba, inkastuu adduunka si fiican ugu faafay. Intaa markaan kasoo tago, waxaanu sameynaa seminaaro aan bixinay iyo casharo iyo counseling, in labada qof ee isqaba hadday dhibaato la kulmaan in lala taliyo oo lala fariisto. Meesha ugu natiijo wanaagsanna waa taas, labada qof marka toos loola taliyo, lianna faamiligu waxba kuuma qaban karo oo hooyada adigay kuu damqanaysaa, isagana hooyadii baa u damqanaysaa. Marka faamiliga in meesha laga saaro, asxaabtuna wax badan kuuma qaban karaan oo intii tabartooda unbay wax kula talinayaan. Waxa ugu roon qof ku takhasusay oo bartay oo labadiinaba niga madax bannaan oo labadiinaba idiin dhexeeya. Marka adeer Axmed wuxuu sameeyaa counselingkaas. Runtii natiijada ugu qurux badan ee ugu wanaagsan ayaa kasoo baxday. Dhalinyartii waxay fahmeen waxay isku haystaan inuuba macno ku fadhiyin, inayba wax iska fudud ay tahay oo ah nin walba inuu fikradiisa uun ku dheganaa. Marka haddii hal sambal aan kasoo qabsado, waxa weeyaan reer runtii Ilaahay ha barakeeyo hana u ziyaadiyo cimrigooga, 7 sano kala maqnaa oo dad waaweyn oo ubadkooga waaweyn yihiin ayaa runtii way isfureen, way kala tegeen. Marka markii aan kala dhex galnay oo runtii lala hadlay, labadii qof way isku soo noqdeen, alxamdulilah. Meherkoogiina way naga casuumeen, Ilaahay baa mahad iskale. Taas waa natiijo weyn oo runtii qalbigayga taabatay. Waxaa kaloo jira maxay ahayde dhalinyartii oo qarka u saaran inay isfuraan, inay isku baroortaan, ay isku ooyaan, ay nolol cusub dib u galaan, ma fahantay? Marka alxamdulilah, horta marka counselinka 99% waa guul.
Mar iyo labo ayaa lagu fashilmaa oo sidii la rabo una u noqon. Taasna waxaa keenaysa qofkiibaa ku adag weli fikirkiisa oo tanaasul baana jirin. Tanaasul hadduu jiri waayana, dee waxba adigu uma qaban kartid. Marka
Ka aragteen dabcan waxaan odhan karaa dadka marka ay soo xaadiraan seminaarada ay yimaadaan, waa la wareystaa. Dabcan cashar baan soo bandhignaa. Mathalan waxaa ka mid a kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka ta'thiirka ay ku yeelatay markaan soo bandhignay gabdhaha qaarkood iyo wiilasha qaarkood ma mali karti. Mathalan reactionka gabadha ka soo baxay, kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka waxaa ku jira qeybta maskaxda. Raggu waxay ku riyoodaan gabadh, wuxuu arkayo uu ku fikirayo maskaxdiisa qabsatay inta badan waa gabadh. Gabadh siduu u heli lahaa, gabadh siduu u heli lahaa. Waxaa meeshaa ka soo baxday markaan macnayneyn sii dhex galay psychologigii, maxay u rabaan afar inay guursadaan? Muxuu ninku u daba socdaa gabadh? Xaas buu leey sooma? Maxaa keenay in uu gabadh kala raadiyo? Taasi markaan macnaynay, gabdhaha qaarkood markay casharkii qaateen waxay dhaheen wixii masayr la odhanayay ha iga hadho, dhinacan iska dhig. Waa nin gebigiisuba ku abuuran tahay inuu gabadh raadiyo mar walba, inuu wuu ka fikirayaa. Dabcan waan jeclaan lahaa sawirada qaarkood haddii aad heshaan inaad tustaan. Maskaxdiisa qeyb weyn bay ka haysataa fikirka inuu ka fikiro haweeney ninku. Dhinaca kale markaad fiiriso, gabadhu maxay ka fikiraysaa? Gabadhu waxay ka fikiraysaa xanaanayn, waxay ka fikiraysaa naxariis, waxay ka fikiraysaa waxsiin, waxay ka fikiraysaa, maxaan ku dhahday, in loo dabacsanaado. Eeg, waxbaad ugu ballan qaaday in ballanteedii loo fuliyo. Inankii iyo inantii markaan sidaa wax ugu macnayno waxay leeyihiin, maxaan ku dhahday, weligayaba sidaan uma fikirin, weligayaba waxaan lanama barin, waxaan lanooma sheegin. Dhinaca kale casharka communicationka, maxaa keenay gabadhu inay hadal badato? Iyadana waa abuur oo shaqa loo dhiibay. Waxa sababta loogu abuuray inay hadal badnaato, shaqay qabanaysaa, ceeb ma aha. Qofku markuu cajalad baa ku goodu kuley qoftan hadal badana mar ceeb buu uga dhigaya, iin buu uga dhigaya. Dhinaca kale waxaa ka mid a isaga ninkii aamuska inuu abuur yahay laftigiisa oo hadalkiisa uu kooban yahay. Gabadha waxaa la yidhahdaa 20,000 oo kelmadood bay maaragtay haysataa maalintii inay ku hadasho. Ka war 20,000 oo kelmadood, ninkana 6, 7 dhaafo oo kun. Marka ka waran laba qof oo caynkaa kala ah, soo madaxa isma dari karaan? Laakiin hadday isbartaan, is og yihiin, way isku turayaan, way isfahmayaan. Gabadh baa marka waxay tiri, ninkayga marka aamus khaati bilahi kaga noqday baa waxaan u saaray, tiri, energy saver, yacni maba rababa inuu ila hadlo. Waxaan dareemay, tiri, inuunan jeclayn. Cilmigii markaan soo bandhigeen u sheegnayna waxay tiri, waxaa fiicnaan lahayd casharkan inaan intaanan isku dhicin horteed aan helo, waayo waan ku xisaabtami lahaa. Marka waxaan dhinac rabaa inaan tuso dadka wixii cilmi marka loo soo bandhigo inay qofka ku yeelanayso raad. Counselinka mideeda haddaan u imaado, dadku waxayna soo wacaan iyagoo isleh 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ayuu inila hadli doonaa ama aad ismaqli doontaan, iyagoo cabsi ka qaba wax ay noloshoodii ah in lasii gudbiyo, laga sheekeeyo. Caadatan waan ka sheekeynay inagu dadka sooma annaga. Marka waxaan samaysanay, islaamku wuxuu ina baray ceebta iyo sirta, ceebta ma sirta iyo nolosha qofka markuu kugu aamino inaad u asturto oo ururtid. Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyama, waa xadiis. Laakiin cilmiga caadigaana muxuu ina baray in xushmad iyo xishood inuu jiro, ixtiraam qofkan aad ixtiraamto noloshiisa oo aanad bannaanka dhigin. Marka policy la yidhaahdo confidentiality policy ayaan leenahay as a company. Qofka markuu noo yimaado, fooman baan buuxinaa, heshiis baan la galaa, isaguna in uunan fidin, annaguna inaan fidin, oo dee bannaanka aan loo bixinin. Waxay mugta taasi marka maxay dhalisay? Inuu qofkii kalsooni lagu qabo. Dhalinyarada maalan galbeedka oo kale way daawan doonaan Kalsan TV barnaamijkan, way ku weydiinayaan, waxay ku odhanayaan, "Sheekh, ma leedihiin confidentiality policy? Soomaali baa tihiin, waan ognahay." Gabadh baa maalin soo wacday, waxay tiri, "Sheekh, ninkaygu ma raba inuu cida gaaleed iyo dad kale inuu u tago, sida oo kale ma rabo Soomaaliya inuu la hadlo." Marka isagoo ka baqaya in warkiisu bannaanka u aado. Marka waxaan ku yidhi, adeer, annagana ma qasbayno, inuu qasab noogu yimaadana sax ma aha. Khiyaarka u dhaaf, hana ku bushgaraynin, ku cidhiidhinin, laakiin dib isugu noqda, ka soo wada hadla. Policygayga waa sidaas, haddaad ku heshiisaan noo soo laama. Way soo laameen. Marka qofka wuxuu u baahan yahay kalsooni inuu helo mugta.
Inaad u ballan qaado wixiisii inuu bannaanka aaday. Markay noo dhiibteen waxoodii u xifdinay, waxay dareemeen runtii marka ay ka warrameen een annaguna u macnaynay meesha ay ka imanayso. Problemka jira waxa weeyaan, marka dadka la dhex galayo root, yani lama aado asalkii problemka ee natiijadii problemka lala tacaala, effective yaan la tacaala inagu mugta causekii ma raadino. Causekii hadduu meesha ka baxo, dhibaatadii meesha ka baxaysa. Marka dad badan waxay sababtay in ay runtii noloshooda ay wax ka bedesho. Aad baa umahadsan.
Mar dhaweyd Hiba waxay ka dhawaajisay inay jiraan, waxaan u malaynaya waa waxyaabihii aad Hargeysa ku aragtay weeyaan, dhibaatooyinka maaragtay dhalinyaradii guurkii ka haystay inay tahay baan filaya. Qoysas dhisan oo maaragtay waxaweyaan qoys dhisan oon iyagu wanaagna ku dhisnayn, xumaana ku dhisnayn, waxaweyaan xumaana kama dhexayso, wanaagna kama dhexeeyo, haddana waa la wada jooga. Marka qoysaskaasoo kale, Hibo, Hargeysaad ku aragtay mar dhaweyd baanad ka dhawaajisay, bal iyagana waxaad leedahay iyo maaragtay wanaagii aad markii horeba aad gudbinaysay inaad u gudbisaan jecelahay.
Qofka kolleyba sidiisa maaragtay waxaa saameyn ku leh waxyaalo fara badan. Qofka uu la nool yahay baa ugu horeeyo saameyn ku leh, oo siduu u dhaqmayo, siduu ula hadlayo, faamiligiisa oo ugu dhow ayaa saameyn weyn ku leh. Mujtamaca uu ku dhex nool yahayna saameyn kale ku leedahay. Haddii faamiyadii badankooga, dadkoo dhan maaha, dadkoo dhan ma wada xuma, yaa hadalkayga khalad laga fahmin, laakiin inta badan baa laga hadlayaa mar walba. Badankii haddii faamiliyadii ay maaragtay caqabo ku noqdaan dhalinyartu markay is caroosaan, welibana bilowga marka intay yihiin, intii maaragtay la garab geli lahaa haddii caqabo lagu noqdo, mujtamacii haddii uuna diyaar u ahayn laba qof oo isjecel oo is caroostay inay waddadaa iska mari karaan oy nabadqab ku mari karaan oo wax laga sheegin, oo gabadha maaragtay intaayoo hadal lagu oran, oo wiilka la oran maa maxay qalbigiisiibay qabsatay, gacan bay ku dhigtay, haddee tolayada unbuu addoon u yahay sidan, waxaas oo hadala haddii dadka laga daayo noloshu way hagaagi lahayd baan u maleeyaa. Meesha kale aan ka dhimanay waxa weeyaan labada qof markay is caroosaan labadaba waa laysku soo cabaynayaa, labadaba waxaa laga soo dharjinayaa hadal aan munaasab ahayn. Gabadhii waxaa la leeyahay haa, ayagoo fiigsan bay isku imanayaan. Gabadhii waxaa lagu dhihi gabarey foojignow, waxa weeyaan ninkan gacalkaa maaha, laakiin Ilaahay gacal buu kaa siiyaa. Maaha gacalka, nacam, naxariis dhexdiina ma taalo, laakiin Ilaahay gacal buu kaa siin, ilmaha uu kaa siiyo un sug weeyaan, isaga ha ku tashan. Waxaa lagu leeyahay colna maaha, nabadna maaha. Maxaa noqonaynaa markaa? Wiilkii waa lala soo dardaarmaya, waxaa laleeyahay gabadha ha isku dhiibin, nin yahow nin loo taliya ha noqon, ma fahantay, nin baa tahay, reerkaaga ka adkow. Marka labadii qof oo cabaysan oo ninba ninka kale diyaar u yahay baa isku imaanaya. Annagu waxaan rabnaa in la bedelo taas. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan inta maad aragtay hoosba loo soo degin kor in reeruhu ay ka badbaadaan baan rabnaa. Waxaa la rabaa in gabadha lagu yidhaahdo nolol macaan baad gashay, qaybtaadii kalaad heshay, garab baad maanta heshay, maanta diintaadii nus baa kaamil noqotay, maantaa taaba gashay, maantaad hore u socon kartaa, wax kaa maqan maanta ma jirto, adigiyo kartida haddeed halkaas ka bilow noloshaadi. Wiilka haddii la yidhaahdo gabar ku jecel baad heshay, ilmahaaga hooye u noqon doontaa, niyaha u naxariiso, wanaagga tus, gabdhaha wixii la tuso unbaa laga helaa. Maxaa ahayd u horseed siduu nebiguba ku dardaarmayay, war dumarka khayr u horseeda, u horseed khayr, xubbigaagoo dhan iyo jacaylkaagoo dhan tus, way kugu dayan balse way kaasii fiicnaan. Dadka caynkaas loola soo hadlay hadda wanaag soo iskugu iman maayaan. Labadii qofee sida kale loola soo hadlana maxay iskugu imanayaan? Dagaal iyo maaragtay naxariis darri. Nin walba inuu ninka kale ka faa'iidaysto, gabadhuna inay ka faa'iidaysato wiilka oo maaragtay ay si alla siday u awoodo ay wax uga furto, wiilkuna inuu gabadha jaariyad ka dhigto, uu kala garan waayo Maxaas baa qoftani mise waa jaariyad, inuu kala garan waayo. Ma garatay? Marka intaasaan kusoo koobsan in mafhuumka guurka laga leeyahay la bedelo. Mujtamaceenoo dhan baa u baahan tarbiyo inaan bedelno siduu guurkeenu u badbaado.
Labada qolona dabcan dee marka hore waan naqaanay, laakiin kuma badnayn galbeedka, waxay ku badan yihiin halkan Geeska Afrika. Labada qolo waa gacalka, family in law baa la dhahaa, casharadeenay ku jirtaa. Gacalka sodohda iyo sodoga, caawa masjidka maaragtay Cali Mataanna waan ka sheegay muxaadaradii, iyo seedida iyo dumaashida. Dhibka dadka wada ee laga fadhiisan lahay, laga degi laayahay, qayb bay ka yihiin kuwaasi.
Sodohdii oo aad moodo gabadhii in ay hostage inay ka dhiganayso, maxaan ku dhahday, wax ay ku dagaal gasho oo wiilkii gabadhan ay siiyeen ama ay siisay ama ma garanaysaa loo dhisay in wax laga furo. Marka karaahi guriga lagu siyaadinayo, siduu guriga ku jiraya? Ma jirayo. Sodohdu hadday wiilka la dagaalanto, tusaalaan soo qaadanaya, counselinka dadkaan u sameynay ka mid tahay. Hooyo hooyooyinka kamida ayaa maalin soo wacday ayadoo ka dacwoonaysa wiilka ay u tahay sodohda. Gaajuu ku dilay, sidan buu sameeyey, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, list dhan oo dacwaday tirisa. Ha, marka waxaan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waan maqlay, yaa waxaa kuu sheegay? Miyaad dhex joogtay adigu? Waxay timay gabadhaydaa ii warrantay iyadoo ooyeysa, halkan bay cabaadaysaa, way timitay. Okay, waa wax dhici karaa, ma diidani, khilaaf wuu iman karaa, laakiin adigu markaad hooyo tahay inaad dhinac soo marta ma aha, waa inaad isku daydo in aad, maxaan ku dhahday, dhex gasho. Hooyadaa waxaan weydiiyey oon ku yidhi ka soo qaad hadda laga bilaabo uma tihid gabadha hooyo, gabadhaada waxaad u tahay sodoh, wiilkaad dhashay. Waxaad aragtay wiilkaagii oo isaga gaajo lagu dilay, oo markuu guriga soo galo maaragtay lagu qaylinayo, aan deganayn, khalkhal galay, sideed u hadli lahayd? Hooyadii pause bay gashay, yacna way aamustay, waayo mowqifkaa ismay joojinba, ismay taaginba. Hooyadii waxay ismay weydiin su-aashaas. Hooyadii waxay tiri waan ogahay oo way madax adag tahay, ima maqasho. Eeg, fiiri, waan ogahayoo way madax adag tahay bay tiri. Inanka marka maad u sheegtay inay madax adag tahay? Uma sheegin, laakiin marka hore dhinacay soo maraysay. Hooyadaasi maxay xaqiiqsatay? In inanteedana ay dhici karto in dhib lagu qabo.
Daawadayaal, dabcan barnaamijkii oo kusii dhow ee qaybihiisii dambe ayaa waxaan weydiin doonaa amaba ka gaadhsiin doonaa laba saddex su-aalood oo markaasi aan jecelahay inaan isu keen raaciyo, idinkuna markaasi si wada jir aad uga jawaabtaan. Hibo, dhowaan baad Hargeysa timiday. Mar iyo laba mayha intaan sheegay, caawo dhan waan sheegayay inaad tihiin qoys islaama oo doonaya inay dhisaan qoysas badan oo islaama soo saaraan, dadyowga maaragtay dhibaatada dhexdooda dhibaata taalana ka dhex saaraan, markaasi tusaaleba u noqotaan. Hargeysa qoysaskaad ku aragteen, dabcan gobolada Somaliland qaar kamidna waa tegi doontaan, iyaguna markaasi waqtigooda ay leeyihiin, laakiin intaad imika Hargeysa joogteen dabcan wax badan baad la kulantay adigu Hibooye gaar ahaan. Maxaa aad kamid a waxyaabahaad aragtay? Waa sidee guurka Somaliland, gaar ahaan caasimadii Hargeysa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idweydiiyo guurkan Facebooka. Dhalinyarada iminka waxaad moodaa inuu batay in si deg dega Facebooka inta looga xidhiidho halkaasi layska guursado, laakiin uu ku xigo furnayn deg dega oo markaasi una guurkaasi uu noqonin guur sii hana qaada, markaasi halkaa ku baabao. Idhon waxa sababaya iyo maaragtay sida looga hortagi karana bal idinkaan idin weydiinayaa. Taasina waa mid. Waxaan kaloon jecelahay inaan idin weydiiyo sidee baad u aragtaan maaragtay inaad yani dareen nooceeya baad ku qabtaan inaad soo saartaan qoysas muslima?
Runtii su-aasha ugu dambeysa ayaan ka bilaabay oo ah si waxaan waa hamigayaga. Hamigayagu wuxuu yahay in dhalinyartu markay isguursanayso ay license amba shahaado amba warqad iyagoo soo haysto oo cadaynaysa inay soo barteen, certificate cadaynaysa inay guurka soo barteen, inay isku guursadaan. Waxaa loo sameynaya, habaryar, waxa weeyaan maanta qofna kugu aamini maayo baabuur inaad dhaqaajisid, hadeer baan sheegaynay, adoona soo baran. Waxba kamaradaas qofna dhaqaajin maayo isagoo soo baran. Hadda wax walba barasho ayuu u baahan yahay. Guurkii xaggeen uga tagnaa markaa? Barasho la-aan ha lagu gala ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Waana la sameeyey, waa la tajribeeyey, waana runtii burbur fara badan ayuu keensaday. Marka hamigaygu waxay tahay inay dhalinyartu isku caroosaan oo jaamacadaha lagu barto guurka, in lagu barto oo sidaas laysku guursado. Hamiga labaadeen qabnana waxa weeyaan inay mujtamacu u saro kaco, inay dowladdu u saro kacdo, in awood la geliyo, waayo mujtamac kasta waxaa lagu qiimeeyaa reerahooga, faamiyada uu ka kooban yahay mujtamacaasa lagu qiimeeyaa. Hadday faamiyadoodu kala daadsan yihiin, ay burbursan yihiin oo badkoogu maaragtay dayacan yihiinna, dee mujtamac qiimo leh maaha. Haddii faamiyigu uu qiimo leeyahayna, mujtamac oo dhan baa qiimo yeelanaya.
Marka taas ayaan odhan lahaa. Guurka Facebooka anu guuraan maqleba maaha, waa igu cusub yahay, ma aqaan meel laga sidii si Facebooka la iskaga guursado. Waa la isku bartaa, waan ogahay, laakiin sida la iskugu guursado Facebook waa ii dhiman tahay weli. Marka ma garan karo dee qofka intuu socday hadda kii reeruhu is hor fadhiisteen oo la iska doonay oo qofku dadkiisii la bartay ayaaba imtixaanka intaa leeg ka dambeeyay, midaad Facebook ka aragtana maxaa ka dambay doona? Marka runtii anigu calaamad su-aal weyn baan saaraya, waana waxyaalaha nagu soo kordhaya ee mujtamaceena kusoo biiraya, in layska qabtana waa loo baahan yahay.
Su-aashii u horreysay waan ka taxafudeynaa ee ahayd qoyska guurka Hargeysa iyo guurka Somaliland siduu yahay. Haddaan idhaahno waa sidaas, waxaan ka baqayaa inaan been ka sheegno, Mushtaaqay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii. Barnaamijkan aynu ku eegeynay amaba aynu kula joogeen martidan ay noogu ahaayeen Hibo Cumar Guuleed iyo Axmed Jawhari Bilaal, oo markaasi aan jeclayn casharadoodii iyo maaragtay khibradoodii inay la wadaagaan dadka, iyagoo markaasi Hargeysa nagula sugan. Dabcan dhowaana amaba ayaan dhowna u safri doona qaar kamid a gobolada Somaliland sida Boorma iyo Burco oo kale, haddii Ilaahay idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad naga aqbasheen codsigii aan markaasi kaga socodsan inaad nagu timaadaan studioga, isla markaasina halkan aad casharadiina qeyb kamid a ee aan idila wadaagnay aniyo daawadayaasha qaar kamidiba. Aad baa mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya waqtigeena qaaliga aad noo soo horteen ee Hiba iyo Axmed. Waxaa kaloona mahad celinaya kamarmaanada ee horteeda taagan ee barnaamijkan oo helanaa, Axmed Khaalid Faarax iyo sidoo kale Hanad Caraale. Inta dadka daawanaysana waanu mahad celinayaa. Dhalinyarada iyagoo hortayda joogta ee markaasi ka faa'iidaysanayay casharkana, iyaga laftooda aad baan ugu mahad celinayaa. Waa Mushtaaq Cabdi Cismaan oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.